Iyadoo muddooyinkii dhoweyd ee lasoo dhaafay ay miina kula qaraxday xaafadaha waqooyiga magaalada Buuhoodle gaadhi yar oo nooca xaragada oo loo yaqaano seerafta. Miinadan gaadhiga la kacday ayaa waxaa la sheegay in la aasay xilligii ay jirtay dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, Saleebaan Aadan Cilmidheel, ayaa baaq wuxuu maanta u diray hay-adaha miina baadhista ah in ay si deg deg ah baadhitaan uga sameeyaan miinooyinka hadhaaga ee ku aasan magaalada Buuhoodle.
Maxamed Cali Bil, aad baad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qarankaba waa salaamaya. Waana arrin muhiima oo ka mid ah nabadgelyada. Mar haddii meesha miino ay leedahay, nabadgelyada xumaysaa. Marka walaal yeeshay, waxaan ku sameynay baaritaan miinadii gaariga la kacday 1984-tii baa la dhigay. Saad ogsoon tahay, Buuhoodle waxay ahayd goob ay ku dagaalameen ciidamada Etoobiya iyo ciidamadii xooggii dalka Soomaaliya. Marka dhowr jeerna waa tii ay iskaga hor yimaadeen. Sidaa ajligeed waa hadhaagii ka hadhay qalabkii lagu dagaalamayay xilligaa. Saad og tahay, gaariga seyrafta ah bishii ina soo dhaaftay waxay kula kacday magaalada gudaheeda. Waxaana xaqiiqa kuwo kale inay ku jiraan. Waxaana xaqiiqa koonayaasha magaalada iyo xaafadaha koonaha oo markii hore xeryo ciidam ahaan jiray inay dhowr jeer xoola kula kacday, caruur kula kacday. Mar kastana waxyaaba soo noqnoqda weeyaan. Marka waanu samaynay, way ku jirtaa Buuhoodle miinadu, dhinac kastana way kaga jirtaa.
Inay yimid ma jiraan oo kuwa miina baadhista oo meelaha kale inaga yimid ilaa iyo intii ay miinadu qaraxday amaba dee intii ka horreysay?
Hawlal way yimaadeen hadda ka hor Buuhoodle way yimaadeen. Horta intii imika miinada ay la kacday gaariga labadii bilood ee aan soo dhaafnay hay-aduhu may iman, laakiin reportka inaan u gudbino annagaa xil naga saaray, maadaama aan nahay mas-uuliyiintii dalka joogtay. Miinada Buuhoodle way ku jirtaa, dhinac kastana way kaga jirtaa. Waxaana hadda ka hor noo yimi hay-ad miina baara oo fadhigeeda Puntland yahay. Shay waxay samaysay baaritaan badan bay ku samaysay magaalada, waxyaabo badan oo qalabka qarxa ah ee militariga hadhaagiisa ana.
Miinooyin iyo bombooyin iyo waxyaalaha noocaas dilaaga ah dhibaatada ay leedahayna waa la garanayaa. Waxyaalaha qarxa hadda ilaa iyo hadda wax baadhitaana oo aad ku sameynaysaan ma jiraan?
Walaal, horta taasina waa xaqiiq. Deegaanka Meygagle iyo Hagoogane udhexeeya muddo ka horeysa 3 bilood miina waxay kala kacday inan aroosa oo gurigeedii joogta ayuunbaa caruur la soo gashay. Waana hadhaagi ka hadhay ciidamadii ee isku dilayay meesha ee ciidankii maamulka Khaatumo iyo ciidamadii Somaliland ee isku dilay deegaanka Kalshaale iyo Hagogane. Hadhaagii ay kaga tageen weeyaan ciidamadii Somaliland iyo waxyaabihii ay kaga tageen. Marka waa xaqiiq, way ku jirtaa Hagogane iyo Meygagle inta udhexaysaba. Walaal, marka hore waxaan fariin u farayaa cid kastaa mas-uul bay leedahay. Dalkan aynu joogno dhan Ilahay baa ka mas-uula. Marka xigta, ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo Rees Kamboni waxaa ka mas-uula dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annana federalismkaanu ka mid nahay, dowladdaanu ku jirnaa oo harka dowladda ayaanu harsanaa. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba iyo wasaaradda difaaca waxaan u sheegaynaa in hay-adaha Muqdisho fadhigoodu yahay la keena Buuhoodle si ay uga howlgalaan, shacabka Soomaaliyeedna ugu adeegaan.
Afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, Saleebaan Aadan Cilmidheel, ayaa ka warbixiyey dhinaca kalena xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya.
Walaal, waa si wacan. Saan horey kugu sheegay, waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad goboleedyadeeda. Xiriir wanaagsan baa noo dhexeeya. Insha Allahu tacaala, haddii wax moodmood ku jira wixiina waa dhammaynaynaa runtii, laakiin si wacan baan wada shaqeynaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra-iisal baarlamaanka. Berigii dhaweedii ay u tegay madaxweynaha dowladda Khaatumo u tegay, way soo dhaweeyeen, heshiisyo badanna way wada gaadheen. Insha Allahu tacaala waa dhammaystiri doonaa wixii ka dhiman. Annagana saad og tahayba, shirkii Khaatumo 3 baa ka dhexeeya Taleex. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Haddii aan ku guulaysto, waxaan sii hagaajin doonaa xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Khaatumo udhexeeya. Insha Allahu tacala isfahana waa ka filaynaa. Weli waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida daacadnimada ah ee ay hawsha u wadaan Xamar iyo koonfurta Soomaaliya iyo gaar ahaan siyaasadda guud ee Soomaaliya in maxaan idhahdaa si wacan ay u hogaaminayaanna waan ugu hambalyeynaya.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan uu u diray afhayeenka golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo hay-adaha miinabaadhista ah ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay roobabkii guga ay ka hoorayaan deegaanada, islamar ahaantana iyadoo laga yaabo inay biyuhu soo saaraan miinooyinka. Maxamed Cali Bilo, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.